Mudan gudoomiye, waxaa caddaynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inayn wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof wanaagsan oo hogaana, taasna dee waqtiga.
Ninkan waa qareenkii maalnimadii shalay ahayd kiiska ka difaacayey naagtii dadqalatada ahayd ee Saabiriin gowracday. Hadda weerar toosa ayaa lagu qaaday oo waxaa weeraray haweenkii magaalada Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo naga cilmi badan. Maxaan saa u leeyahay? Ninkan gabadhaasi ha ahaato qof dulmi geystay, xuquuq ay leedahay oo waxay xaq u leedahay qareen difaaca inay hesho. Wuxuu doono ha ku difaaco, xitaa ha dhaho naagtaa gabadhan iyada ma dilin, laakiin isaga shaqadiisu waxay tahay inuu difaaco. Laakiin haweenkii reer Gaalkacyo oo caradu ay markaasi ka badbadatay ayaa maanta magaalada Gaalkacyo goob uu shaah uu markaasi ka cabeeyey ninkan si toosa ugu weeraray, naftiisana halis weyn ay gashay. Laamaha ammaanka ama booliiska ayaa la sheegay inay badbaadiyeen oo ay markaasi la carareen. Ninkan magaalada Gaalkacyo waa inuu ka dhuuntaa ama gudaha maxkamadda uusan kasoo bixin ama gurigiisa uusan kasoo bixin. Xitaa waxaa laleeyahay haddii dadka shacabka ay ogaadaan gurigiisa, waxaa laga yaabaa in gurigaasi xitaa ay dab qabadsiiyaan. Ninkii shalay maxkamadda ka difaacayay kiiska naagtii dilaaga ahayd ayaa haatan lagu weeraray, naftiisana halis lagu geliyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiib soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan la garaya saaxiib, dhammaantiina si sheegaraya la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad mahadsanteed. Gaalkacyo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in haatan magaalada Gaalkacyo lagu weeraray ninkii shalay waa qareenkii difaacayay naagtii dhiigmiiratada ahayd ee gabadhii Saabiriin lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, sida fooshan u dishay. Ninkaasi waxa uu difaacay qaab sharciyan ahna uu markaasi u difaacay. Qof walba oo eedaysana ah oo dembi lagu soo eedeyn uu xaq u leeyahay in uu helo qareen difaaca. Isagoo shaqadiisa wata ayaa dadkii shacabka inta ay carada ka badbadatay shalay daawan waaya wixii uu ku hadlayey. Yacni qofka markii uu qofka qareenka markii uu qofka difaacayo, waxa uu cuskadaa ama uu soo qaataa hadallo uu markaasi soo qaadanayo oo ah sidii qaabka ugu macquulsan ee laisdhihi karo xaakimiyada ay isdhihi karaan at least waa la qaadan karaa. Xitaa waxa uu dhihi karaa naagtan ma dilin, naagtan mindidaa kaga dhacday. Yacni wuxuu raba uu dhihi karaa naagtan waa naag caraysan, markii ay caraysantan isma celin karto, ha laga qalay uu leeyahay. Wax walba oo naagtaasi maxkamadaasi loo qalayn karo ayuu halkaa keenaya isaga miiskiisa. Shaqadiisi waayana waa shaqada uu halkaa u joogo. Isagoo og inay dembi geysatay ayuu difaacaya. Marka yacni xaquuqda ay iyadu leedahay ayaa sidaa dhigaya. Bal muuqaaladan ila arka saaxib yaal, gadaalma isku soo laaban doonaa. Gaalkacina xaaladii ugu cuslaad ayaa ka taagan, xaaladaasi oo ay sababtay ama uu sababay kiiskii Saabiriin dilka lagu geystay magaalada Gaalkacyo, doodii ka dhalatay, shacabkii oo markaasi kacay, magaaladii oo muddooyinkii ugu dambeeyey banaanbaxyo ay ka socdeen, wadooyinkii oo la jaray iyo guud ahaan dhacdooyinkaasi oo looga soo horjeedo Saabiriin ama dilkii loo geystay ayaa Gaalkacyo ka socda. Bal muuqaaladan ila arka saaxib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Mudan gudoomiye, waxaa caddaynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inayn wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof wanaagsan oo hogaana, taasna dee waqtigeedii baa soo ilaaday. Muwakiladaydu ehelka marxuuma Saabiriin ma taqaan, aqoon uma leh, wax xiriiroo ka dhexeeyana ma jiro. Sababay ehel dhibane ugu noqdaan muwakiladayda laba hayo. Sidoo kale, mudane gudoomiye, lama keenin cod recording ah oo laga hayo marxuuma Saabiriin ee leedahay dhibta waxaa ii geystay Hodan Maxamuud Diiriye, taasna maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale, iyadoo nool cid cusbitaal ugu tagtay ama goob caafimaad ugu tagtay ee u sheegtay in dhibka ay u geysatay marxuuma Saabiriin muwakiladaydu maxkamadda lama horkeenin. Eedda xafiiska xalaalintu ay soo gudbisay ee gobolka Mudug wax xiriir ah laba leh makhraatiyo ama marag, sida uu tilmaamayo shareecada Islaamka, maadaama uu yahay dil bareera, afar makhraatiyo oo arkayay maxkamadda lama horkeenin. Waxaa maxkamadda halkan ugu soo gudbinayaa jawaab celinta eedda ay u soo jeedisay xafiiska xalaalinta gobolka Mudug muwakiladayda.
Mudane guddoomiye, sida saxda ah oo dhabta ah waa sida muwakiladaydu sheegtay. Muwakiladaydu ma aha dembiile, mana gelin mas-uuliyadda eedda lagu soo eedeeyey, wax dowrana kuma leh. In ay qorshaysatay in la helo qorshayn si loo muujiyo inuu dhacay faldambiyeed, inay muwakiladaydu qorshaysato xafiiska xeerlaalintu ma keenin. Sidoo kale in waktiga faldambiyeedku dhacay wakti ka horeeya, waktiga falku dhacay wakti ka horeeya inay qorshaysatay muwakilataydu ma sheegin, sida uu qabo qodobka 23aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay waajib tahay markii lasoo eedeynayo dil bareer ah in la helo ama lagu dhiso eedda tiirarkaas. Sidoo kale in la helo in uu jiro ku talagal fal, inay muwakiladaydu Hodan inay ku talagashay inay disho marxuumad Saabiriin, taasna lama hayo. Sidoo kale lama hayo qorshayn inay muwakiladaydu qorshaysatay falkaas, taasna maxkamadda xafiiska xeerlaalintu eedeedu kama cadda. Mudane guddoomiye, waxay ahayd eedda xafiiska xeerlaalintu waxay sheegtay in marxuumaddu u dhibatay dhaawac ay u geysatay muwakiladaydu. Mudane guddoomiye, waxay ahayd qodobka 440 oo lala akhriyay qodobka 17aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay xafiiska xeerlaalintu ay cuskatay ahayd, taana ma cuskan. Dhimashada waxa sababay dhaawac bay tiri, eedeedana kuma cadda dhaawac sababay dhimasho. Eedda xafiiska xeerlaalintu waa mid iska hor imaanaysa, mudane guddoomiye. Sidoo kale tiirarkii la rabay inuu qodobkaasu ku dhisnaado waxay ahayd qalabkii faldambiyeedka lagu galay inay maxkamadda la keeno. Faldambiyeedka qalabka lagu galay maxkamadda iyadana lama keenin. Sidoo kale inay cid ay la wadaagtay ay maxkamadda keentay ahayd, maadaama uu yahay qodobku qodob sheegaya dil bareera, in cid ay la wadaagtay Hodan inay dilayso marxuuma Saabiriin, iyadana maxkamadda lama horkeenin. Sidaa daraaddeed qodobka 434 wuxuu culays ku yahay muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye. Mudane guddoomiye, haddaa u gudbo dhacdada say wax u dhaceen. Kow, eedda xafiiska xeerlaalintu ay soo gudbisay ee gobolka Mudug wax xiriir ah laba leh makhraatiyo ama marag, sida uu tilmaamayo shareecada Islaamka, maadaama uu yahay dil bareera, afar makhraatiyo oo arkayay maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale xafiiska xeerlaalintu ma keenin caddaymo laga qoray muwakiladaydu ay ku leedahay marxuuma Saabiriin anigaa dilay, maxkamadda horteeda lama keenin, sida ku cad qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeerlaalintu waxay u turjumatay qodobkaas si khaldan, sidii ay muwakiladaydu sheegtay waxay qiraalka ku ahaydna maxkamadda kama horjeedin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, lama keenin cod recording ah oo laga hayo marxuuma Saabiriin ee leedahay inta waxaa ii geystay Hodan Maxamuud Diiriye, taasna maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale iyadoo nool cid cusbitaal ugu tagtay ama goob caafimaad ugu tagtay ee u sheegtay in dhibka ay u geysatay marxuuma Saabiriin muwakiladaydu maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale lama keenin report dhakhtar oo maxkamadda ma iman, dhakhtarku warbixin dhakhtareed maxkamadda lama horkeenin uu leeyahay falkaasu saas u dhacay marxuumadda laga qoray, iyadana lama horkeenin. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa halkan kusoo gudbinaynaa maxkamadda sharafta lagu soo gudbinayaa is-hortaag waafaqsan qodobka 105 faqradiisa labaad xarafka E, taasoo ay tilmaamayso inaa is-hortaag ku sameeyo eedda xafiiska xeerlaalintu, maadaama cidda ay dhibanaha ku sheegtay ay sheegtay xafiiska xeerlaalintu ay ku tilmaantay inay tahay ehelka marxuuma Saabiriin. Muwakiladaydu ehelka marxuuma Saabiriin ma taqaan, aqoon uma leh, wax xiriiroo ka dhexeeyana ma jiro. Sababay ehel dhibana ugu noqdaan muwakiladayda lama hayo. Taasna maxkamadda waa asbaabta labaada daliishanayno oo eeddaa aan ku durayno, maadaama ayna jirin dhibano saxa oo la keenay xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyey. Sidoo kale maadaama eedda xafiiska xeerlaalinta oo ahayd inay waafaqsanaato qodobka 71aad ay ahayd labada eedeysane ay soo eedeysay, hal eedeysanahayga muwakilkayga wuxuu ku riixday dil bareera, muwakilkayguna dil ma bareerin. Mudane guddoomiye, sida ku cad bungaarka boolisku soo qoday si waafaqsan qodobka 26, 27, 28, bungaarka booliska waxaa ku cad in labadoodaba ay dil ku soo eedeeyeen. Taasna xafiiska xeerlaalintu waxay wax ku badal ku samaysay eedda. Taasna waa sababta aan isku hortaagayno marxuumadda.
Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa lagu tuntay xuquuqdii muwakiladaydu. Maadaama sharciga loo siman yahay, waxaa la jebiyey qodobo dastuuriya ayay jebisay, qodobadaas oo kale ah qodobka 27aad oo tilmaamaya inuu eedeysanuhu inuu xuquuq helo, nabadgelyadiisana ilaaliyo, sharaftiisana ilaaliyo. Mudane guddoomiye, xafiiska xeelaalintu wuxuu sameeyey, wuxuu faafiyey iyadoo aan eedii maxkamadda usoo gudbin, fiidiyowadii uu ka qabtay muwakiladayda ayuu wuxuu ku sameeyey faafin, taasoo ka hor imanaysa qodobka 27aad ee dastuurka dowladda Puntland oo tilmaamaya qofka eedeysanaha ah in la ilaaliyo sharafteeda. Sharafteedii ayayba ka hor dhacday. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, amaama almaxkama markii la taagan yahay, maxkamadda horteeda markaa aan saa u taagannahay, xeelaalyaha gobolka Mudug oo muxubo ah iyo eedeysane Hodan Maxamuud Diiri oo aqreenka u ahay way ku siman yihiin, ama maxkamad waa u siman yihiin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa loo geystay muwakiilgeeda xarig sharci darro ah si waafaqsan qodobka 39. Xafiiska xeelaalintu ma soo cadayn, mana keenin, ma oran faldambiyeedka iyadoo gacanta kula jirta baa la qabtay muwakiiladaydu, taasna ma cadda. Qodobka tuut markaasaa la adeegsan karaa waaran la-aan maxkamadeed, taasna xafiiska xeelaalintu ma soo cadayn. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeelaalintu way iskhilaafsan tahay. Sababta isku khilaafsan tahay, wuxuu sheegay mas-uuliyadda Saabiriin inuu lahaa Cabdinaasir, isaga qiraalku waa xafiiska xeelaalintu. Sababu intuu uga leexiyo isagii muwakiladayda u saaro, maadaama uu mas-uul ka ahaa, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, maadaama mas-uuliyaddu ay saarnayd Cabdicasiis, uu waajibaadkiisi guda waayey, iyaga Saabiriin iyo muwakiladeydaba uu mas-uul ka ahaa, taasna xafiiska xeelaantu ma soo cadayn. Wuxuu dil keliya usoo cuskaday. Sidoo kale ma keenin 434 asbaabtii qaanuuneed ee ku dhisnayd. Kow, ma keenin rabitaan fal inuu ka soo go'ay muwakiladayda falkaa in ay samayso, ay disho marxuumadda, taasna lama hayo. Sidoo kale, labo, inay qorshaysatay, meelay ku qorshaysatay iyo meelay ka soo wariday xafiiska xeelaantu male. Warkeedu waxaa la rabaa war cuskin leh, inay cid ay kasoo xigato iyo cid ay kasoo wareegsatay in la helo, taasna, mudane guddoomiye, lama helin. Sidoo kale, dhibanada marxuumad Saabiriin cod laga keenay ee ay leedahay Hodan Maxamuud Diiriye baa dhibka noocaasa ii geystay, isagana lama hayo. Sidoo kale, qalabkii falka lagu galay, fal dhimasho baa yaal meesha, ma keenin xafiiska xelaalintu wax sababi kara fal dhimasho, wax ficil lagu samayn karo xafiiska xelaalintu ma keenin. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaynaa: kow, inay jawaab ka bixiso is-hortaagayaga; labo, inayna siiso wakti nagu filan oo aan ku dhammaystirano difaacayaga; saddex, in muwakiladayda, maadaama aanay xukun ku soo bixin, in saldhigga dhexe lagu hayo inta, maadaama eedeysana tahay. Albayinatu almuttahimu beri, qofka eedeysana ah waa beri xataa tasbuta idaanatahu, ilaa cid wax ku cadaynaysa in la helo. Sidoo kale maxkamadda sharaftale waxaa ka codsanaynaa inay muwakiladaydu hesho daryeel caafimaad, maadaama ay xanuunsan tahay, inay qiraalka garsoorka hortiisana ay ka caddaysay inay maxkamaddu baaritaan ku samayso. Sidoo kale maxkamadda sharaftale waxaa ka codsanaynaa in ciddii kiisa ka baartay in aan maxkamadda naloo horkeeno si aan waxyaga uga gudano. Sidoo kale maxkamadda sharaftale waxaa ka codsanaynaa, maadaama xafiiska maxkamadda darajada koowaad sida ku cad ay soo gaartay taariikhdu 19-kii bishii 11aad, isla 20-kiina ay muddaysay maxkamaddu, inaan helno muddo nagu filan. Muddadaa maxkamadda ka codsanayna ay dhan tahay 15 cisho, si aan ugu soo caddayno culayska muwakiladeeda lagu soo eedeeyey, saas u faahfaahino, caddaymahana u kor istaagno. Sidoo kale, mudan guddoomiye, waxaa caddaynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inayn wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof ugu wanaagsan oo hogaana. Taasna dee waktigeedii baa soo ilaaday, cidna waktigiisa ma dhaafayo, laakiinse ayna marna niyadeeda gashan inay disho marxuumadda, taasna mar niyadeeda ma gashan. Sidaa daraaddeed baa maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay diido ama aqbasho codsiga maxkamadda usoo gudbin.